الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Xisnu Muslim min adkaari alkitaabi wasunna, adkaaru asabaaxi walmasaa. Waxaynu ku jiray adkaartii la akhrisanayay subaxa iyo galabtii. Dikrigii lixaad ayaa inoogu dambeeyey. Dikrigii toddobaad ayaynu halkan ka gelaynaa ee wuxuu odhanayaa: Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik, faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka ashukru. Allaahuma ya Allow, maa asbaxa waxa waa bariisay bi aniga ee min nicmatin, nimco waxa igu waa bariisay, aw ama biaxadin min khalqika, qof khalqigaaga ama cid khalqigaaga ka mida ku waa bariisatay, fa minka xaggaaga ayay ka ahaatay, waxdaka xaalaad kelidaa tahay, laa shariika wehel kuma sugnaanin laka adiga ee keli ayaa tahay, mahadnaq adiga ayaa mutay, cibaado adiga ayaa mutay, falaka alxamdu, mahadi adiga ayuunbay kuu sugnaatay, walaka shukru, mahadnaqna adiga ayuunbuu kuu sugnaaday. Xadiidkan waxaa warinayaa Abu Daawuud, Nasaa-ina Camalu lyowm waleyla ayuu isaguna ku warinayaa. Waxaa kaloo warinayaa Ibnu Xibbaan baa warinaya, culimo kaloo fara badan oo raggii xadiidkaahina waa warinayaan. Sanadka xadiidkuna waa xasan, siday aimo fara badani ay tilmaameen. Waxaana uu xadiidku ku yimi sida uu tilmaamayo xadiidka Abu Daawuud, Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi laga warinayo. Waa Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi. Culimada qaarkood baa saxafiyey oo Cabdillahi bnu Cabaas bay ka dhigeen, laakiin Cabdillaahi bnu Khanaam Albayaadi weeye. Ayaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man qaala ka ilaa xiina yusbix, marka uu waa bariisanaya qofka yidhahdo allahuma asbaxa bi min nicmatin aw min nicmatin faminka waxdaka laa shariika laka, falaka alxamdu walaka shukru, faqad addaa shukra yowmihi, maalintaa mahadnaqeedii waa ka soo baxay oo waa guday. Qofka sidaa yidhaahda markuu galabaysana shukrigii iyo mahadnaqii habeenkaa laga doonayey ayadana waa la yimi. Isaga riwaayada Imaamu Nasaa-i Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Imaamulbayhaqina dacawaadka uu ku warinayo, Ibnu Xibbaanna uu warinayo, sanadkiisuna uu xasanka yahay, laga warinayo Cabdillahi bnu Khanaam waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man qaala xiina yusbix allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik, faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka shukru, faqad addaa shukra dalika alyowm, maalintaa mahadnaqeedii waa uu guday. Marka waidaa amsaa qaala allahuma amsaa bi, marka uu galabaysana halkeed allahuma asbaxa bi wuxuu dhahay allahuma amsaa bi, waxa Ilaahay oo igu galabaysay ee min nicmatina. Macnaha xadiidkuna waxa weeye allahuma maa asbaxa bi, waxa igu galabaysay, waxa yacnii aan haysto ee aan la waabariisay ee ila socda subaxdaydan, allahuma maa amsaa bi, waxa ila galabaysay ee galabtan markaa aan haysto oo min nicmati nimco ah, oo igu horraysa nimcada diineed, oo ay igu mudantahay ku sugnaanshaha dee towxiidkii iyo cibaadadii uu ku sugan yahay, nimcada adduunye ay ku sugan tahay ee inuu Ilaahay xanuunadii iyo aafaadkii Ilaahay ka badbaadiyey, waxa igu galabaysay ee nimco ama igu waabariisay ee nimco diineed iyo mid adduunye ah.
Aw biaxadin min khalqika, ama cid khalqigaaga ka mida ku waabariisatay ama ku galabaysatay, macnaha uu la soo waabariisay ama la galabaysay, fa minka waxdak, Ilaahayow adiga ayay ka ahaatay kelidaa, laa shariika laka, wehel kuuma sugnaanin. Wax alliyaaliya waxaa nimco ay khalqigu haystaan ee ay ku waabariisanayaan ama ay ku galabaysanayaan adiga keliya ayay kaa sugnaatay. Cid kale oo markaa nimcadaasi ay ka imanaysa ama siinaysa ma jirto. Falaka alxamdu, mahadii Ilaahay oo aday kugu sugnaato, taas ayaan kugu mahadnaqaynaa. Markaa horumarinta adiga oo keliya umay mahadi ku sugnaatay. Walaka shukru, shukri iyo mahadnaqna adiga keliga ayuu u sugnaaday Ilaahay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in dikrigani uu ka mid yahay dikriyada Ilaahay lagu xuso gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaanay keenaysaa amaba qofku uu ku helayaa dee in Ilaahay mahadnaqii uu ku lahaa inuu qofkii markaa ka soo baxay uu gutay. Mahadnaquna waa saddex qaybood oo mahadnaq qalbiga laga mahadnaqo oo aada qiratin nimcooyinka Ilaahay kuu siiyey ee guud ahaaneed iyo nimcaha, macnaha nimcooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba, inaad qalbiga ka qirto inuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay xaggiisa ay kaa soo gaadhay. Waa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay baa yihi wixii nimco idinku sugan Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay. Inaad carabka ka mahadnaqdo oo aada xusto oo wuxuu Ilaahay ku siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith, oo aada Ilaahay ku siiyey aada ku ammaanto. Inaad xubnaha ka mahadnaqdo oo aad waxaa nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey aada u kaalmaysato Ilaahay daacadiisa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Nicmooyinka markaa sidaas weeye mahadnaqeedu. Markaa qofka waxaa laga doonayaa nicmooyinkaa Ilaahay siiyey ee aan la soo koobi karaynin ee gelin hore iyo gelin dambeba uu ku sugan yahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Mahadnaqaa Ilaahay nicmooyinka loogu mahadnaqaana waa waxa ay kuugu baaqi ahaanayso laguguna kordhinayo. Waa qaydun linicami alxaasila wa jalbun linicami almafquuda. Mahadnaqu waxa weeye nimcada aada haysatana way kuu dabartaa, wixii kaa dhimanna lulihii aada markaa kusoo lunaysaad kusoo jiidanaysay. Allah ina waafajiyo. Waxaa kaloo qofka adkaarta ka mid ah oo Ilaahay uu ku xusayaa: allahuma caafinii fii badni, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa anta, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri waacuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta, halaaa maraat, saddex jeer. Wuxuu odhanayaa: allaahuma ya allow caafinii, Ilaahayow ii caafi, fii badnii, jidhkayga. Allaahuma ya allow caafinii fii samci, maqalkayga ii caafi. Allahuma caafinii fii basari, ilaahw araggayga ii caafi. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahuma ya allow inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkufri, gaalnimaan kaa magangelaya, waalfaqri, faqri baan Ilaahay ow kaa magangelaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Halaatha maraatin kaana saddex jeer ayuu odhanayaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud baa warinaya, waxaa kaloo warinaya Imaamu Axmed baa warinaya, Imaamu Nasaa'i baa isna Sunan Kubraaga ku warinaya, Bukhaari baa Adabulmufradka ku warinaya, Ibnu Abi Shayba musanafkiisa ku warinaya, Ibnu Sunni baa isaguna markaa Camalulyowm waleyla ku warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa xadiida Xasan ah oo shawaahidiisa faraha badan ayay markaa ku taxsiininayaan. Waxaana uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakra ayaa wuxuu leeyahay aabbihiibuu wuxuu ku yidhi, oo magaciisana Nufayc binu Alxaarith la odhan jiray, iyo wuxu uhi: aabati innii asmacuk, aabboy waxaan ku maqlayaa, tadcuu kulla khadaatin, Dee aroor kasta adigoo allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaha illaa anta, oo saddex jeer leh ayaan arkaya. Markaad waa beriisato, markaad galabaysatana adigoo sidaa leh ayaan ku arkayaa, bal ka waran. Markaasaa wuxu uhi: ina samictu rasuul lahi sala alla alay slam yadcuu bihina, nabiga oo ku ducaysanaya ayaan maqlay. Fa ana uxibu an astana bisunnatihi sala allahu calayh wasalam, anna waxaan jeclahay sunnadiisii inaan sunno ka dhigtaa baan jeclahay. Waxaad odhanaysaa: allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Yacni iyo intii hore tuciiduhaa halaatan xiina tusbix wa halaatan xiina tumsi, sidaas ayaad odhanaysaa. Macnaha markaa ducaduna waxa weeye: allahuma caafinii, ilaahayow waxaad ii caafidaa fii badanii, jidhkayga. Ilaahayow xanuunada iyo cudurrada iyo aafooyinka ilaahayow jidhka iiga badbaadi, le'annoo jidhku dee waa kii aad ku cibaadaysanaysay ee markaa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aada ugu shaqaysanaysay. Xanuun jidheed iyo mid maskaxeed, mid qalbiba ilaahay oga ilaali. Allahuma caafinii fii samcii, ilaahayow ii caafi maqalkayga oo yaanan ku maqlin wax adiga ku raalli gelinaya mooyaane. Allahuma caafinii fii basari, ilaahw araggaygana ii caafi oo inaan markaa ku eego xaqa, inaan ku arko aayaadkaaga kowniga ah ee markaa kownkaa ku sugan, hadduu yahay samadii iyo sida loo kor yeelay, hadday tahay dhulka, hadday tahay buuraha, hadday tahay badaha, hadday waxa aad dhigtay kownkaaga iyo kitaabkaa kala furan in la akhriyayo, mid ku eega oo markaa wax ku garta ilaahayow iga yeel. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Digriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam meel waliba waa towxiid, waa ilaahay keliyeelkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane ilaahay. Allahuma yallow inii anu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min alkufri, gaalnimo ayaan kaa magangelayaa ilaahayow. Lianna qofku hadduu gaaloobo dee waa qof xaydaankii ka baxay, waa qof albaabadii ilaahayna ay ka xidhmeen, waa qof dabayshaday oo meel jaanaf ka saaray wey. Waalfaqri, ilaahayow faqri baan isna kaa magangelayaayo, dee faqriguna dhibtiisa ayuu leeyahayo, wuxuu keenayaa qofku qadaahii ilaahay iyo qadarkiisa inuu ku raalli noqon waayo, inuu gaalnimo u geliyo ayaa la arkaa. Saa daraaddeed ayuu u xidhiidhiyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan ilaahay ou kaa magangelayaa. Cadaab joogto ah ayaa markaa gaalada lagu cadaabayaa, cadaab laga yaaba inuu ogaa cusaada lagu cadaabayaa, marka cadaabkaana ilaahayo waa kaa magangelayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa sida ay saxaabadu, asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ugu dadaalayeen inay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ay raacaan, iyo sida ay dadka khayrka ula jeclaayeen ee ay markaa wiilashooda iyo markaa ehelkooda ay ugu gudbinayeen, innagana inoogu soo gudbiyeen ayaynu ka qaadanaynaa. Waayo haddaanay inoo soo gudbinin inama soo gaadheen. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa digrigan saddexdaa jeer in gelin hore iyo gelin dambaba ilaahay lagu xuso, ilaahay si aada u barido, inaad ilaahay goor walba weydiisato caafiyay arrimaha oo dhan. Waayo caafiyo, cafwi iyo caafiye cidda ilaahay siiyaa waa wax weyn, oo xadiid imaamu Tirmidi uu warinaya, Imaam Axmed iyo salu llaha alcafwa walcaafiya weydiisa, maxaa yeelay qofna lama siinin yaqiin dabadii wax ka khayr badan caafiyada. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa qofku inuu mar walba ilaahay weydiisto inuu jidhkiisa iyo xubnihiisaba u ilaaliyo. Xubnihii laba ayaa gaar looga soo qabtay, fii jasadihi horta, fii badanihi, jidhkayga oo dhan bay ku wada jiraan.
Haddana waxaa gaar looga soo qabtay laba, samci iyo basar baa gaar looga soo qabtay. Waxaa gaar looga soo qabtay laba arrimood. Mid weeyaane, ishu dee waata lagu eegaya aayaadkan Ilaahay ee kowniga ah ee Ilaahay kown ka dhigay, waata lagu eegayo. Maqalkuna waata lagu maqlayo aayaadkii Ilaahay soo dejiyey ee Qur'aanka, waa tii lagu maqlayey. Midda labaad, labadani maqalka iyo araggu dee waa halkii qalbiga ay wax ka gaadhayeen, oo wixii dhaguha ay maqlaan ama indhuhu arkaan ayaa qalbigii u gudbaya. Marka Ilaahw labadaas si gaara iigu ilaaliya, allahuma maticnaa biasmaacina wa absaarina, waa kii xadiidkii kale ducadeedu ay ku jirtay. Inaanad markaa ku intifaacin kuwaana oo aad markaa indhahaaga iyo maqalkaaga aad xaqa u adeegsan weydaana, dee waxa weeyaan jahannamo ayay ku gaadhsiinaysaa. Walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljini walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Inay reer jahannamo yihiin oo jahannamo loo abuuray, kuwa aan qalbiyadooda xaqa ku fahmaynin, kuwa aan indhahooda xaqa ku arkaynin, kuwa aan dhegahooda xaqa ku maqlaynin, reer jahannamo inay yihiin baa Ilaahay uu tilmaamay. Waxa kale oo uu qofku odhanayaa xasbi allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim sabca maraatin, 7 jeer ayuu odhanayaa. 7 jeer in la odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Abu Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Sunni ayaa isaguna warinaya, aymo kalena ayaguna waa la wariyeen. Xadiidka in yaroo dambe oo ku jirta mooyaane, Ibnu Sunni waa marfuuc ayuu ku warinayaa isagoo nebiga sala alla alay slam loo kor yeelay. Abu Daawuudna isagoo mawquuf oo saxaabiga Abudardaa ku taagan ayuu wariyey. Waana qaybihi xadiidka mawquufka ay odhan jireen xukmu rafci buu leeyahay. Mar haddii wax ra'yi ahaan xaggeeda laga odhan karaya aanay ahayn inuu saxaabigu yidhaahdo, wuxuu ka dhigan yahay un xadiidu nebiga sala alla alay slam u kor yeelay. Liannahu saxaabi ma odhan kara sabca maraatin dikriga ha la yidhaahdo, ee inuu xagga nebiga sala allahu alay slam wuxuuga haystuu ka ogaa ase aanu inoo sheegin ayaa markaa muuqata. Sheekh Albani isagoo xadiidka waa daciifiyaa, in yaroo xagga dambe kaga jirtana ayada munkar ama wadci ayuu ku xukumay, inay mawduucta waynu arki doonaa. Lafdiga haddaba Abu Daawuud waxa weeye Abudardaa laga warinaya mawquufka, inuu Abudardaa mawquufkeena aymo badan baa markaa tasxiixinaysa. Waxa uu leeyahay man qaala Abudardaa wuxu uhi qofka yidhaahda idaa asbaxa wa idaa amsa xasbi allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim sabca maraatin kafaahu allahu ma ahamahu. Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa wixii hami gelinaya ayaa Ilaahay ka kaafinayaayo uu kaga filan yahay, saadiqan kaana biha am kaadiban, ama hada mid run ku sheegay ama mid been ku sheegaye. Waa intaa inta markaa munkarka uu ku xukumay ama mawduuca uu ku xukumay xadiidka Sheekh Albani, waa intaa intay a'imaduna markaa ay qabsan, waa intaa dambe. Lafdiga Ibnu Sunni isagu ee Abudardaa laga warinaya marfuuc ahee nabiga sala allah alay slam u tiirinaya, waxa uu leeyahay nebigu wuxuu uhi sala allah alay slam man qaala fii kulli yowmin, qofka yidhaha xiina yusbix wa xiina yumsi xasbi allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa rabu alcarshi alcadiim sabca maraati qofka yidhaahdaa kafaahu allahu maa hamahu, Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa wixii hamiya murugo geliya ee min amri dunya waalaakhira, arrin adduunye iyo arrin aakhira ah. Kaana Ibnu Sunni ayaa markaa riwaayada warinaya, ilmo Arnaauudna markaa xadiidka marfuuca markaa sanadkiisa way tasxiixinayaan. Sheekh Albanina markaa isaga waa daciifiye.
Kaa mowquufka xukm marfuuca Sheekh Ibnu Baas baa isaguna sanadkiisa xasan ku tilmaamay. Waa aayad qur-aan ahoo waa suuratu Tawba aakhirkeeda, laakiin in 7 jeer la yidhaahdo xasbi Allahu, yacni iyo intan oo dhammi waxa weeye xasbi Allah wa nicma alwakiilna qur-aankana waa ku soo aroortay. Nebiyullahi Ibraahimna waa hadalkii uu yidhi markii naarta lagu tuuray, nebiga iyo mu'miniintuna way yidhaahdeen markii ay gaaladu isu bahaysteen. Intana waxa weeye dee waa suuratu Tawba akhirkeeda, laakiin 7 jeer in la yidhaahdo un weeye waxa hadalku ka taagan yahin subaxdii iyo galabtii. Macnaheeduna waxa weeye xasbi Allaahu, kaafigayga iyo ka igu filan, hami kasta iyo qami kasta iyo xumaan kasta ka igaga filani Allahu alla weeye. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi isaga oo keliya ayaan tawakaltu tala saartay, qowlan wa ficlan aan ku tala saaranayaa. Wa huwa isaguna rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn ee makhluuqaadkiisa ugu weyn rabbigiisa weeye. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa aayadda dee digriga ah in qofku gelin hore iyo gelin dambaba uu 7 jeer inuu yidhaahdo. Waxaana ku sugan tala saarasho dhammaystiran oo Ilaahay qofku tala saaranayo oo uu leeyahay Ilaahay baa igu filan, alle kale ma jiro, isagaan tala saartay, isagaa carshiga weyn rabbigii ah. Tala saarasho dhaba weeye. Tala saarashaduna waa inaad asbaabtiina la timaadaa adigoo qalbigana Ilaahay ka cuskan kuna kalsoon Ilaahay markaa inuu kaa nafci keenaya ee dhib kaa dafcinaya inuu isaga yahay. Waa inaad markaa adoo qalbigana taa ku haysa haddana asbaabtii aada la timaado. Waxaa kaluu odhanaya ayuu Ilaahay ku xusayaa, allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, cafwi iyo dhaafid aad dembiyaalka iga dhaafto, waalcaafiyata iyo caafiye iyo inaad iga badbaadiso balaayooyinka iyo cudurrada fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Allaahuma ya allow innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata baan ku weydiisanaya fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahlii, ahalkayga, wa maalii iyo xoolahayga. Allahuma astur cawraatii, ilaahw cawradayda astur, wa aamin rawcaatii, argagaxaygana Ilaahayow yacnii aamin ka dhigo, amni iyo nabadgelyo isii. Allahuma axfadnii, Ilaahayow waxaad iga ilaalisaa min bayna yaday, xaggayga hore, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, korkayga. Wa acuudu, waxaan maangelayaa, bicadamatika, weynidaada, an uqtaala, in layga shirqoolo ama layga gaado, min taxtii, aniga hoosteeda, dhulka in layla gooyo oo layla jaro ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. In sidan la odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Cabdillaahi ibnu Cumar ayaana laga warinayaa. Waxaanu ku soo baxay lafdiga Ibnu Maaja ee laga warinaya Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay lam yakun rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yadacu haaulaa'i dacawaat, dacwadaha iyo baryooyinkaa mid ka taga, xiina yumsi wa xiina yusbix, markuu waa beriisan iyo markuu galabaysan kama tegi jirin inuu markaas sidaa yidhaahdo. Lafdiga Abu Daawuudna ee Ibnu Cumar laga warinayaana isaguna sidaas si leeg weeye isaguna. Macnaheeduna waxa weeye allaahumma yaa allow innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, waan kaa doonaya, alcafwa, Ilaahayow inaad dembiyaasha iga tirto. Cafwi waa dembigii oo lagaa tiro oo lagaa qariyo, atajaawuz can dembi wa maxwuhu ayaan ku weydiisanaya. Waalcaafiyata, Ilaahayow caafiye ayaan ku weydiisanayaa Inaad iga difaacdo cudurrada iyo balaayooyinka, inaad iga nabadgeliso fitnooyinka iyo dhibaatooyinka mid muuqatiya mid qarsoon, qalbiga aada ii xidho ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Inaad asqaam iyo xanuuno iyo balaayooyin aada iga badbaadiso fi dunyaa, adduunyada, intaan adduunyada ku noolahay, oo aada balaayiya xanuunada iyo dembiyada aada Ilaahayow iga ilaaliso. Waalaakhirati, iyo aakhiraba oo aada naarna iga badbaadiso, dee jannana Ilaahayow aada igeliso. Allahuma yalow inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Cafwi iyo caafiye ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, inaad dembiyada iga dhaafto, inaad balaayooyinka iyo xanuunada iyo imtixaanada iga ilaaliso ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, ood iga ilaaliso fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahlii wa maalii, intaba inaad diintayda iga ilaaliso oo aan noqdo mid Ilaahw keliyeelkaaga ku sugan, mid cibaadaha ku sugan oo keligaa ku caabudaya, oo shirki iyo inaan cid kugu lamaanay iyo isusiya ka badbaaday. Wa dunyaaya, adduunyadayda Ilaahayow ayadana ii ilaaliyo, masaa'ibta iyo ceebaha iyo qalbiga Ilaahayow ii ilaali, oo in markaa qalbiga ii ilaaliyo, inaan markaa ka mashquulo dikriga iyo daacada Ilaahayow iga ilaali. Wa ahliya, ahalkaygana Ilaahayow ii ilaali. Ehelka markaa dee reerkiisii iyo ubadkiisii iyo wixii ku xeernaa ayaa loo jeedaa, iyagana Ilaahayow iga ilaali fitnooyinka iyo balaayooyinka iyo imtixaanada iyo shararka iyo dembiyada, Ilaahayow iga ilaali. Wa maali, Ilaahw xoolahayga ii ilaali, inay iga baaba'aan, in layga xado, inay iga gubtaan, in daacadaada iyo meel wanaagsan aan ku bixiyo Ilaahayow iga ilaali. Allahuma astur cawraatii, Ilaahw cawradayda astur. Cawradu waa wax kasta oo qofku uu ka xumaan hadday muuqato, macnaha waana dee khalal kasta iyo gaboodfal kasta iyo dhinaansho kasta oo qofka kaga yimaada ehelkiisa ama nafdiisa ama maalkiisa. Ilaahayow ceebtayda iyo cawradaydaba astur weeye. Wa aamin rawcaatii, Ilaahayow amni iyo nabadgelyo isii. Rawcad waa jamcu rawca, alamru lmufsic waxaa la yidhaha wax argagax geliya. Marka Ilaahayow amni iyo nabadgelyo iga siiyo, cabsi kasta iyo qalaq iyo fasax iyo murugo kasta Ilaahayow amni iyo nabadgelyo iga sii bay ka dhigan tahay. Wa aamin rawcaati, argagaxaygana, argagaxyadaydana Ilahayow amni ka dhig. Allahuma ya Allahu ixfadnii iga allahuma axfadnii, iga ilaali, min bayna yadaya, xaggayga hore Ilaahayow iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambe Ilaahayow iga ilaali, wa can yamiinii, midigta Ilaahayow iga ilaali, wa can shimaalii, bidixda Ilaahayow iga ilaali, wa min fawqii, korka Ilaahay uga ilaali, xagga hoose in layla gooyana Ilaahay uga ilaali. Wa an waacuudu, waxaan kaa magangelaya, waxaan magangelaya bicadamatiga, weynidaada, an uqtaala, in layga shirqoolo, in layga gaado oo laygaga yimaado, yacni min taxtiya, xaggayga hoose oo dhulka layla jaro. Ilaahu taasaan ka magangelaya. Ducadaas ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa ku ducaysan jiray oo aanu ka tegi jiray. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Nebigu sala allahu alay slm siduu ducada ugu dadaali jiray, markuu waabariise iyo marka uu galabaysaba kama tegi jirin. Maxaa yeelay arrimo waaweyn ayaa ku sugan, wanaaggii qofku adduunye aakhiraba uu ku hagaagi lahaa baryadeedii iyo ducadeedii ayaa ku sugan. Qofka Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ku caafiyana dee cadiyo weyn buu siiyo. Salu llaha alcafwa waalcaafiya fa ina axada lam yucta bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Wax ka wanaagsan oo la siiyaa ma jiro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam diinta caafiyadeeda ayuu ka horraysiiyey adduunyadii ehelkiiyo maalkaba, oo wuxuu uhi: Allahuma caafinii, ina asaluka alcafwa walcaafiya fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Liannahu diintu hadday kuu badbaado wixii kalena waa kuu badbaadaya, laakiin diintu hadday ka abowdo Wax kuu hadhayaa ma jiro. Waxaanu xadiidka ka qaadanaynaa cawrada markaas iyo ceebaha in la asturo. Qofku inuu noqdo qof mar walba Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay markaa barya, shaydaanka iyo dhibaato dhinacay kaga iman doonto ma ogee, goor walba Ilaahay ka barya inuu Ilaahay dhinac walba inuu ka ilaaliyo oo dhinacnaba aan lagaga imanin. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.